Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada gorfayn xasaasi ah aynu ku eegi doono saacadihii ugu dambeeyey isbeddel ballaaran oo ka dhacay furimaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed Cali ayaa dagaalka bilihii ugu dambeeyey qayb ka ahaa isagoo hogaaminayay ciidamada militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa xilkiisii si kusiisimaha ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, kaasoo furimaha hore ee dagaalka tegay. Abiy Axmed Cali ayaa wacad ku maray inuu dib u qaban doono dhammaan goobaha ay ka qabsatay jabhadda TPLF. Maalmihii ugu dambeeyey hardan ay wadeen militariga Itoobiya ololo loogu magacdaray midnimada qaranka ayaa ka socday furimaha gobolka waqooyi ka furan ee dalka Itoobiya. Jabhadaha isbahaystay ee TPLF iyo OLA ayaa loolan adag kala kulmayay ciidamada militariga Itoobiya uu hogaaminayo taliyaha militariga ugu sarreeya ee Abiy Axmed Cali. Gudoomiyaha jabhadda TPLF ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael oo war-saxaafadeed xalay soo sheegay ayaa war-saxaafadeed xalay qabtay ayaa qirtay inay dib uga baxeen goobo ay qabsadeen, sababtaasna ay tahay xaalad militari. Militariga dalka Itoobiya ayaa saacado ka hor sheeganayay inay xaalad dagaal iyo xoog kaga qabsadeen jabhadda TPLF ee kusoo duushay gobollada Axmaarada iyo midda Canfarta. Saacadihii ugu dambeeyey isbeddelka dagaalada oo maanta la sheegayay inay goobo waaweyn la isku fara saaray, sidoo kalena meelo muhiim ah duqeymo ay ka geysteen ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa la sheegayaa isbeddel saameyntiisa wata inuu ka dhacay magaalooyin muhiim ah oo ay bishii Noofembar qabsatay jabhadda TPLF, kuwaasoo xarumo muhiim oo istaraatiiji ah u ah dowlad deegaanka Axmaarada ayay ciidamada militariga Itoobiya caawa sheegayaan mar kale inay dib oola wareegeen. Magaalooyinkan muhiimka ah oo qaarkood lagu naynaaso dekadooyinka qalalan ayay sheeganayaan militariga dalka Itoobiya inay la wareegeen mar kale. Magaalooyinkan ayaa xusuusin ahaa markii hore deegaanka Axmaarada, balse ciidamada jabhadda Tigrayga ee TDF ayaa si xooga ugala wareegay militariga Itoobiya bilowgii bishii tagtay ee Noofembar. Militariga Itoobiya ayaa goobo muhiima ka soo baneeyey dowlad deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta kadib markii bishii sideedaad laga qabsaday guud ahaan deegaanka Tigrayga oo militariga dalka Itoobiya ay galeen hal sano ka hor. Hal sano oo ay maqale haysteen ciidamada Tigrayga ayaa dib ooga laba qabsaday, balse Tigrayga ayaan saa ku istaagine dib u soo tallaabay xuduudada deegaanka Tigrayga soona galay Axmaarada iyo Canfarta. Militariga dalka Itoobiya ayaa caawa sheegay inay la wareegeen guud ahaan magaalooyinkii muhiimka ay haysteen jabhadda argagixisada ku ah xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee TPLF. Magaalooyinka Kombolcha, Kimis iyo sidoo kale Desa oo magaalooyin muhiim oo waaweyn ah ahna laba xarun goboleed ayay sheegeen militariga Itoobiya caawa si buuxda inay gacantooda ugu soo noqotay. Marinadan muhiimka ah ee qaarkood yihiin xarunta kaydka shidaalka ee Itoobiya oo ah magaalada Kombolcha ayay sheeganayaan militarigu inay qabsadeen. Sawaxan badan ayay jabhadda TPLF sheegaysay maalmaha ay qabsatay magaalada Desa oo ah magaalo qalcada istaraatiijiyadeed ah. Magaaladan Desa ayaa la sheegaa kolkii Mingisti la duminayay in halka ay ka qabsadeen jabhadda TPLF. Qabsashada iyo sidoo kale la wareegitaanka Desa iyo Kombolcha ayay TPLF si weyn u bogaadinaysay, balse ila wareedyo caawa soo baxay ayaa la sheegayaa in jabhadda TPLF mar labaad ay ka baxday magaalada Desa, Kombolcha iyo Kimis. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa ku faantamaya in ololihii midnimada qaranka dib loogu laba qabtay magaalooyinkii waaweynaa iyo sidoo kale labada caasimadeeda labada xarun goboleed, kuwaasoo kale ah magaalada Desa iyo sidoo kale Kimis. Militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale saxaafadda Itoobiya ayaa caawa sheegaysa inay la wareegeen guud ahaan magaalooyinka Desa, Kombolcha iyo Kimis iyo Bata. Magaalooyinkan muhiimka ah ee wadada istaraatiijiyadda isku xidha magaalada Maqale iyo sidoo kale ilaa dalka Eritrea iyo magaalada Addis Ababa ku yaalay ayay horraantii bisha la wareegeen ciidamada Tigreega iyo sidoo kale isbahaysiga OLA iyo sidoo kale jabhadda Canfarta ee Agow. Marinadan sidoo kale waxaa iyaguna loolan adag uu ka socday marinka muhiimka ah Milla oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla deegaanka Canfarta, balse jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa guud ahaanba magaalooyinka istaraatiijiga ahaa inay dib mar labaad ooga baxeen gacantooda, kuwaas oo ay kusoo duuleen.
Horraantii bishii tagtay si xoogan oo la qabsadeen. Jabhadda TPLF iyo OLA oo isbahaysanaya ayaa maalmo uun ka hor lahaa in ay qabsan rabaan magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya sida Gondar iyo sidoo kale magaalada weyn ee Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF ayaa ka bixitaankeeda magaalada Dhese, Kombolcha iyo sidoo kale Kimis, magaalooyinkan istaraatiiji ah, ku sheegtay inay uga baxeen xaalad militari iyo sidoo kale xisaabtan ay dib u xisaabtameen xaaladaha dagaalka awgii. Balse militariga Itoobiya ayaa sheegaya inay qasbeen jabhadaha soo duulay, sidoo kalena loo isticmaalay calool adeyg militarinimo iyo sidoo kale taagtiig heel sarreysa leh. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa mashaqada cirka ee diyaaradaha droniska ee ay kala kulmayaan ciidankooda dhulku. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay duqeymo saameyn leh ka geystay magaalooyinka Maqale iyo sidoo kale goobo muhiima ku yaala gobolka Tigray. Arrinkan ka bixitaanka jabhadda TPLF ay ka baxday magaalooyinka istaraatiijiga ee ku yaala deegaanka Axmaarada ayaa ka dhigan wax laga yaabo, maadaama jabhadda TPLF ay ku qasabtay inay xoog ugu qasabto, dhiig badanna ku bixiyaan halkaas. Arrimaha ayaa ugu dambeeyey falanqaynta aynu ku eeganay 24-kii saac ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya.